Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in uu joojiyo burburinta dhulalka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay dhulka haray waqti xaadirkan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay in uu joojiyo cagaftii ciidamadii loo adeegsanaya burburinta dhulalka gebi ahaanba in la joojiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta sheegayso in dowladda federaalka markaan dhulalkii ay ka dhammaadeen. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Daawadayaal, soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee Villa Soomaaliya, kadib markii dhulkii oo dhan ay cagta mariyeen, xarumihii dowladda iyo xarumo kale oo shacab ay leeyihiinba, wixii oo dhan cagta la mariyey, dadkii laga barakiciyey, hadda waxaa la qorsheynayaa in warqad la soo saaro, warqadaasna lagu sheego in dowladdu ay joojisay burburinta dhulka. Haddaba waa goorma? Waa goor wax dhul ah oo dowlad ay leedahay oo maanta shacab ay degan yihiin aysan jirin, bal iska badaayay dhul xataa dad shacaba ay lahaayeen dowladda ay boobtay, shakhsiyaad magaca markaasi dowladda huwan ay boobeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka waxay isugu jireen qayb isaga saxiixiisa lagu burburiyey iyo qayb saxiixyo markaasi been abuur ah oo isaga yani lagaga been abuuranayo lagu burburiyey. Laakiin isaga ahayd inuu tallaab ka qaado cid kasta oo markaasi dadka masaakiinta ah ee shacabka ah dhulboobka markaa u geysanayso. Dhul badan oo qaybtood madaxtooyada ay kaabiga ku hayaan ee dowladda burburisay, dhulkaas qaybtoodna dowladda way lahayd, qaybtoodna shacab ayaa lahaa, laakiin lama kala reebin, lamana kala saarin. Dadkii magaalada Muqdisho muddada dheer ku noolaa ee deganaa maanta waxay barakacyaal ku yihiin qaybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho, sababtoo ah dowladda waxaa laga rabay haddii shacabkan muddada dheer dhulkan degnaa dowladda ay leedahay, dowladda ma aha qof guri kiraa looga jira maaha oo iska guur ku dhihi kara maaha. Dowladda dhulka ayadaa iskale, shacabkan ayadaa mas-uulka ah. Ma aha inay tirahdo aniga dhulka muhiim ii ah, shacabkan waxba igama gelin. Marka waxay ahayd shacabka in loo fiiriyo xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay, duruufaha adag ee waqti xaadirkan ay wajahayaan. Sidaas darteed in haddii dhul laga qaadayo dhul kale la dejiyo, sababtoo ah dadkan waxay xaq u leeyihiin in ay helaan beddelkii halkii ay degnaayeen. Dowladda taa ma sameynin. Meelaha qaarkood dadka ganacsatada ah ee dhulalkaas aada u daneynayay xoogaa in yar waa loo tuurayay dadka oo aan badnayn, oo weliba qaab iska yara jujuub camal ah oo qaata ama ka taga idinka idiin taalla. Laakiin ma jirin wax haba yaraatee magdhow ah oo dadkaas la siiyey, ma jirin deegaan rasmi ah oo la siiyey oo la yidhi halkan dega. Maalmihii lasoo dhaafay oo dowladdu ay waday burburinta dhulalka, muuqaallo waxaa isa soo tarayey oo soo baxayey aada u argagaxgeliyey shacabka, sababtoo ah dad iyagoo gurigoodii ku jira xataa lagu dumiyey oo dhaawacyo iyo nabarro ay kasoo gaareen ee warbaahinta lala wadaagay, inkastoo muuqaaladaas aan halkan idinkugu soo gudbin karin. Laakiin dowladda tallaabooyinka ay samaysay tallaabooyin waxay ahaayeen gebi ahaanba kasoo horjeedo sharciga dowladnimo, xuquuqdii shacabka lagu tuntay. Bishii Ramadaan ee hadda ina dhaaftay burburintii ugu badnayd ayay dowladda samaysay, waa iyadoo bil Ramadaana oo dadka cibaadaysanayaan. Ka waran qofka gurigiisii laga barakiciyey, laga saaray, meeshuu degi lahaa aanan garanaynin, duruufo dhaqaale laga yaabay inay aada u haystaan oo uu wajahayo. Haddana dowladda waxaasoo dhan mayna xeerin, keliya waxay ka fikirtay danteeda. Haddaba waxaanoo dhan maxaa sababa marka dowladda in dhammaan dhulalkii dowladdu ay lahayd iyo kuwa shacab ay lahaayeenba inay isku darsato, oo Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dhulalka inuu usoo jeesto maxaa keenay? Waxaad ogtihiin, qaybtiin ama badankiin baad ogtihiin in dowladda ay dhaqaale aada u fara badan ay ka heli jirtay dhinaca beesha caalamka, yacni waddamada Soomaaliya taageero iyo si guud Qaramada Midoobay.
Waxaa jiray dhaqaale halkaas laga heli jiray oo lagu taageeri jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Dhammaan dhaqaalahaas waxaa la ogaaday in sidii loogu talagalay aysan u bixin, la musuq maasuqo, wax horusocda uusan jirin. Sidaas darteed dowladihii go'aan ayay gaareen, gacanta ayay ka taagteen oo waxay dhaheen wax dambe oo dhaqaale ah oo annaga Soomaaliya aan ku bixinayna ma jirto. Xasan Sheekh marka wuxuu ku qasbanaaday in dhulkii dowladda uu soo celiyey marka oo shirkado ka iibsado, ganacsato ka iibsado, oo sidaas uu dhaqaalo uu ku sameeyo, maadaama dhaqaalihii magaca dowladda lagu cuni jiray uu meesha ka baxay. Xasan Sheekh marka wuxuu fursad dhaqaale uu ka dhex arkay arrinta dhulalka. Hadda dhulalkii waa soo dhammaadeen marka arrimihii dhulalka way soo dhammaadeen. Haddaba maxaa marka hadda kadib maxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamed? Inkastoo culaysyo xooggan ay haystaan oo mucaaradkii ay dhinaca ka qaylinayaan, dowlad goboleedyada qaarkood ay kasoo horjeedaan nidaamka yacni doorasho qof iyo coda ee isagu ku dhawaaqay, waqti xaadirkanna la leeyahay wax suurtagal ah oo dalka ka dhici karta ma aha. Xasan Sheekh marka wuxuu noqday hadeertaan wuxuu noqday nin keliya ka fakero sidee dhaqaale ku heli kartaa, waddo kasta uu dhaqaale uu ku heli karo, maadaama waxaan hawshan uu wado dhaqaale u baahan tahay, nidaamkan doorasho qof iyo cod uu wado dhaqaale u baahan tahay, dowlad goboleedyo inuu burburiyo laftirka dhaqaale u baahan tahay, mucaaradka inuu iska dhiciyo dhaqaale u baahan tahay. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenaysaa in Xasan Sheekh uu qaado tallaabooyin horey uusan u qaadin xataa. Waa waxyaabaha laga fili karo maalmaha ina soo aadan iyo muddooyinka soo aadanba inuu ku dhaqaaqo. Hadda dadkii shacabka ahaa waxay leeyihiin dowladdu maxay tahay burburinta ay joojinayso? Dhulkan la burburiyey ee dowladda hadda ay joojinayso muxuu yahay? Hore ayaa loo burburiyey, waxba lama reebin. Dhul maanta dowlad ay leedahay oo Muqdisho ku dhex yaalla oo la leeyahay dhulkan dowladda iskale dad shacabaa degan maba jiraba. Marka waxaa hadda dhiman ee la joojinayo muxuu yahay? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan, sababtoo ah dhulboobka, dhulxaraashka oo ay iska garabsanayaan ganacsatada iyo dowladda waxay sababtay in dad badan oo masaakiin ah maanta ay ku silcsan yihiin dowladka Muqdisho. Dad shalay deegaan ahaa, magaalada Muqdisho ku noolaa, nolol fiican ku jiray, maanta barakacyaal waay. Waa dad maanta u nugul xaaladaha waddanka uu wajahayo. Marka dowladda meesha la rabay inay dadkan dib u dejin u samayso, dadkan noloshooda iyo caafimaadkooda ay ka fakarto iyo nabadgelyadooda, in bannaanka loo saaro oo la dhaho idinka bannaankaad xaq u leedihiin, dowladdana dhulkaanay xaq u leedahay. Waa arrimaha ilaa hadda yacni dadka ay aada ula fajacsan yihiin. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.